أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay aqayaarta sharafta iyo quruxda badan. Kusoo dhawaada subax wanaagsan intay subax u tahay, galab wanaagsan intay galab u tahay, habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan ee waxaa idin leeyahay sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Kulligiin kusoo dhawaada subaxnimo qurux badan. Waagaa noo baryay maanta waxaa noo wadaa roontinkeeni subaxnimadii. Maxaa noo dubayaa? Canjeero, canjeero, canjeero cadee. Canjeero subax walba waa la samaystaa maan waa subax subax, laakiin waxyaalo kalaa sameysanaa. Subax canjeero sameysanaa, subax waxaan ku dhahay kan subaxan canjeero, canjeero badan oo idiin soo gelinayana waa aragteen asxaabteeda qaaliga. Subaxnimaan kasoo kacay, salaad subaxan tukada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku dhahay Ilaahay nabaduu nagu soo kiciyey, alxamdulilah. Allah marka subaxii hore lasoo kaca, nabadna aad kusoo kacdo, adigoo caafimaad qabtana aad soo kacdo, alxamdulilah dhammaan. Marka asxaabteeda qaaliga, canjeerada shahan kariya, shaha basa idinka horeeyey. Shaha kariya, shaha markaasaas u kariya. Canjeeradii waxaan ku dhahay aan dabka saarta birtiya, waxaan ku dhahay aan dubooyahay canjeer dubo waan ku jiraa asxaabteeda qaaliga. Canjeerada markaas soo dhameeyana maraqaa rabaa inaan soo kariyo. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Waa kana Muna Quruxa. Timaha loo hagaajinayaa, waxaa loo marinayaa saliida Elais Beauty Product. Waa saliid aad iyo aad u fiican timaha. Haddii aad marsatidna, waxaan ku dhahay timaha kuu bixineyso, qurux kaaga dhigeyso. Markaa ciyaalku quraacda soo kala siiye, waxaan dhahay kaalabay timahaaga saan way idhibooyaan, ma fahante? Timahaaga saan way idhibooyaan, kaaliyaa dhahay, yaa saan mii anfaceyse? Timaha hadaa la dabin oo ogtiin asxaabteeda qaaliga, habeenka marka lagu seexdo way isku dhadhagaan, yacni rafaad badan, way jajabayaan, way siisiibanayaan. Saasay tana habeenka xataa markay seexanay waxaan u sameeyaa saliida ugu shubaa, kadib waa duuduubaa. Saas darteeda say ugu go-in tinta. Haddii oo qaleel, iyadoo qaleel laga dhigo, way go-eysaa asxaabteeda qaaliga. Waa ka taxadiraa tinteeda inay go'do, waa ka taxadiraa tintooda inay yacni isku dhegto ama maalmaha ay dabneen ay isku noqoto wax oo yacni tin qurux badan aysan noqonin. Ani mar walba waa ka fikiraa gabdhahayga, sida tinteeda aan ugu fikira camal aan ugu fikiraa. Saliidaas aaday u fiican tahay, timahay kuu bixinee. Waxaan ku dhahay markaan dhaqaayo, shalaa dhaqa, hadda markaan dhaqaayo haddaa idin tusi lahaa. Shaambaa mariye kow, waxaa mariyey nafaqada conditionka markaan mariyey oo waxaan ku dhahay kadib aan hal saac camal ay la joogtay, bacaan u geliyey, kadib waa ka dhaqay, waxaan ugu dhaqay shaambadii. Maasha Allah tabaarakallah, waxay noqotaan ku dhahay qurux ay noqotaan ku dhahay tinti. Xalay toole saliidan ku shubay, waa duuduubay, saasay ku seexatay. Kadib waxaan ku dhahay saaka markaa quraacda kala siiyo, aan wax walba kala habeeyey, waxaan ku dhahay, waxaan dhahay kaal tinta kuu hagaajinaya. Ma mar walba tinta yacni dabista badan xataa way jartaa tinta, waayo annaga tinta intaa dabana saliid ma ku shubna asxaabteeda qaaliga, waayo saliidda ma ku shubeena, waa iska dabeena. Cunuga 7 maalin, 8 maalin saas inay tinta ugu dabnaataa laga yaabaa. Gabdhihii marka timihii sidai ugu dhammaanayaan, ugu daadanaya. Marka haddii oo mar walba iyadoo daban xataa saliidda kor uga shubi kartaa. Ani hadda ma dabaayay iyo waxaan rabaa inaan yacni aan uga dhiga saddex xaba le taakadaasaa ku dhejinaya. Taakada markaan ku dhejiyay saddex xaba uga dhigaa, waa markaas kadibna horaa ka dadabaya. Saasaan yeela asxaabteyda qaaliga. Waxaan ku dhahay tintaada ama tinta gabadhaada ama tinta cunugaaga haddii aadan ka fikirin, waxaan ku dhahay way dhammaanay tinta, way daadane. Waxaan ku dhahay waxay noqonay tin oo ayada dhanba aragtida xataa aanan u fiicnayn noqone. Ani mar walba asxaabteyda qaaliga ama mar saaluunka inta badan ma geeyey, anaa gacanteyda ugu sameeya inta badan, waayo wax markaa gacantaada ku sameysid waxaa ku kalsoon tahay waay, ma fahante? Saaluunka dad badanaa jooga inta badan, il wax lay kasoo raacayo ma fiicna ilmaha oo yaryar in la geeyo. Inta badan anidi adi anaa u sameeya, mar si kale ugu dabaa, mar u duduuba, mar saan u yeela. Marka maanta waa idinla wadaagay. Shalay markaa dhaqaayay aa rabay inaa idiin soo duubo asxaabteeda qaaliga, laakiin waqtiga ii saamixi waayey taas. Laakiin tanaan ku dhahay hadda idiin soo sameeyey iyo waxyaalaha aan sameeyey subaxii markaan shaqo kala haynin. Waxaan u sameeyaa khamiistii, jamcada dugsi ma aadaan maahano, ayagaan ka shaqeeya asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku dhahay tinta nafaqa u mariyaa, mara saliid ku shubaa, mar ayaga le labadeeda gabdhood shaqaa ka dhigtaa. Runtii tintooda maraba yacni gabdho timahooda oo marka la fiiriyo oo yacni aan qurux badnayn. Mar walba tintaada adaa qurux ka dhigi kartid, adaa ka fikiri kartid, si adig ka dhigtidna waa asxaabteeda qaaliga. Si allaala si adiga ula dhaqantid tinta ee noqonaysaa. Marka had tinteeda aniga aad ugu taxadiraa.
Taydi intaan ka taxadira, walaa inka badan toodan ka taxadiraa. Waxaan isdhahaa mar walba yay ka jarmin, ilmo yaryar waa mogtahay, saliid la-aan haddaa dhigo waxaan isdhahaa tintooda amee yacni ay jajabtaa, amee daadataa, amee saa noqotaa. Saliidda ilaysna aaday u fiicantay, u bixisaa gabdhaha runtii tinta. Haddii aad gabdho yaryar leedahay, saliidan herbal waaye. Waxaan ku dhahay way kuu bixine tinta, maasha Allah kaasoo dhige. Taleefon lambarkeyga YouTube-ka hadaa ka raadisiin, asxaabteeda qaaliga, waa ka heleysaan, ama intaa idinkugu soo qorayaa. Taleefon lambarka shaashaduu saaran yahay. Qofkii raba shaambadii, saliidda iyo waxa dhan, waxaan ku dhahay timo qurux badan aad jeceshahay oo kalarkoodana madow tiq uu yahay, haddii aad jeceshahay timo, waxaan ku dhahay iyaga dhan markaad shallada saas u dhexgelisid kala daadanaya, xataa shalladan shalla carabiga tinteeda ku fiican tahay. Haddii aad jeceshahay timo sidaas, asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada saliidda, soo dalbada. Jumle iyo tafaariiq intaba waa ku bixiyaa. Haddaad jeceshahay gabdhahaaga, waxaan ku dhahay timo qurux badan inay yeeshaan, dhaqsi ay u dhadheeraadaan, adiga aa yaabtid, adiga taada xataa waxaan ku dhahay dhadheer qurux badan ay ku noqdaan, saliidan aad iyo aad ay u fiican tahay. Taleefon lambarka intaan kusoo qoraya, insha Allah igala soo xiriira. WhatsAppka waa igala soo xiriiri kartaan iyo call caadina ay soo wici kartaan. Dadka reer Nairobina dukaankeena wuxuu ku yaalaa suuqa Sheerja, waa imaan kartaan. Second floor S16 waa dukaanka lambarkiisa, waa imaan kartaa. Markaa imaadaan waxaa dhahaysaan dukaanka waa tegaysaan, saliidda u baahanay haddaa dhahdid, Maxamed ama anigaa jooga, waa iga heleysaan insha Allah. Ani tinteeda ewer zaaid ay u daadan jirtay, waxaan ku dhahay hadda maasha Allah waa ka reestay tinta, ayadaa baxeysaba, adigaa yaabaysidba tintaada inta ay la ekaanaysa, adaaba yaabaysidba. Hadda Muno tinteeda maasha Allah, maasha Allah soo dhaha asxaabe. Marka hore maasha Allah ii soo dhaha gabadha. Runtii saaluun ma geeyo, saas darteeda idinkana waa idin tusinayaan lay saliidasay tinta. Ani waxaan isdhaha waxaan ka faa'iida gabdhayga quruxda badan, waan jeclaa inaan idin tusiyo. Maasha Allah soo dhaha gabadhiina yarto habarirta u tihiin, maasha Allah soo dhaha asxaabe. Tinteeda walaahi saan ma aan jirin, dhabarkii hadda maroosa. Insha Allah haddaan kusii dadaalana way sii dheeraana leh tinteeda. Saasay ta walaahi tinteeda markay zaaid ula dheeraato waa jaraa asxaabteeda, ma jecli, yacni way yartahay weli. Waxaan isdhahaa jarjara, isdhahaa tinteeda waan jaraa, markay zaaid ula dheeraato waa jaraa. Hadda maalin horaa saas ay tahay aan ka jaray, ayadii iyo tan kaleba waa ka jara, xoogaa waa ka gaagaabiyaa. Haddana saliidii u marinaa maahano, tintii way sii baxe, way sii baxe, way sii baxe. Yacni waxaan isdhahaa maa la dhahaa qofka maxaa tintii iyo gabadh isku facmiya, siday isla egyihiin. Markaas ma jecli, markay xoogaa dhabarka dhaaftaba waa ka jira asxaabteeda qaaliga. Ma og diyaarada korkeena ku socotee karaal noqda. Marka asxaabteeda qaaliga saasa ugu duduubaa. Adiga habeenkiina sidaan ayadoo saliidan ku shubaan ku radinaya baasha koofida oo madaxa la gelinaya. Labadaas yariiskana fiir, waxaa laisku haystaa taakadii laisku haystaa, waa la daadiyey meeshaasaa taakada. Waxaan ku dhahay asxaabay jag lagu soo kala siiyo. Kusoo dhawaada channelka, subscribe saara. Anfaarahan oo romantigan oo idinka dabageenaya asxaabteeda qaaliga. Gurigan romantic ee quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaa ubax guduud jeceel, waxaan ku dhahay qurux waa ka hel asxaabteydana. Waxaan ku dhahay inaa idin tusaley rabay wadnihii iyo xididkii oo dhagdhagleynayo. Waa kusoo dhawaada channelka, subscribe, like, share xaggiina.